Joogaaye.
Halkaa iyo caafimaadka ka warranada.
Alxamdulilah, laakiin tufada ugu soo badi janiyo.
Maya, waxaan koley waxaa laga yaabaa mar haddii gabadha reer Sheekh Isxaaqa tahay yawno.
Maad noo bedelaysaa tufada? Ma wax kalaad noogu bedelaysaa mise waad nagu soo bedelaysaa?
May, inta badan waxaan yar doorbidayaa inaan inta badan caqli iyo fikir ku dayno. Ummadda reer Sheekh Isxaaq la yidhaha ma wada xuma, dad gob ah oo nasab ah oo waxaan kula mataqaanaa gob goba dhashay baa ku jira oo sharaf leh oo karaamo leh. Ummadda dhan ma wada dhaliilayo. Mararka ka joogto iga maqan tahay waa laga yaabaa inay disaluugtaan oo aan isku wada daro anigoo ciro u dan leh oo ciro caayaya, waa laga yaabaa inaad idinka laftigiina ay hadalla iga kiin soo gaadhaan, laakiin markaa ha qaadanina reer Sheekh Isxaaqo. Ujeedkii wax kale maaha, ummad bini aadam iskuma wada mid noqon karto. Sheekh baad leedihiin oo shariif baad leedihiin oo dad qiimo badan baad leedihiin. Ujeedkii wax kale maaha, leanna waxaan diidayaa uun buuriwaaga. Annaga ummad gada bursi la yidhaho, anagoo ballaadhan baano sheekh iyo shariif bale. Annaga laftiga ano waxaan keliya waxaan ka dagaalamaya wax kale maaha. Waxaa keliyaan ka dagaalamaya waxa weeye in aan aniguna ogaado waxaan anigu leehay, reer Sheekh Isxaaqna waxay leeyihiin aan ogaado oo aan waxaan kula mataqaana garoosheesiyo. Ujeedkaygu aniga taa weeyaan. Laan maaha, ma qaadanayo gabadha reer Sheekh Isxaaqi mudnaanta ha yeelato, gabadha reer Sheekh Gadabursina waxaan kula mataqaanaa mudnaanta labaad ha qaadato. Dee ma yeelayo, ma diid, ma diid.
Waad mahadsantahay, laakiin
Waxaan rabaa in ay ummaddu shacabku inay noqdaan dad same ah, dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad isku mid ah. Ma rabo reer Sheekh Isxaaq markay ujeedinayiin annaga nagu soo kiciyaan wax kula waxaan nana geyn, marka ay dan leeyihiin waxay doonaan qaabkay doonaan sameeyaan.
Su'aal isii.
Ay.
Reer Sheekh Isxaaq sheekhii shir bay leeyihiin, Samaroona sheekhii shir bay leeyihiin, laakiin dadka maxaan ku dhahdaa, siyaasadda iyo shacabkii baad kala aqoon moogtaado.
Sax.
Qof siyaasadda jooga waad caayi kartaa, qof madaxweynaha waad caayi kartaa, ku baarlamaan meel jooga waad dhaliili kartaa, laakiin adiga waxaa kaa kala maqan qof shacab oo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland meeshuu doono iska jooga, Afrika meeshuu doono iska jooga, iyo qof Samaroon oo meeshuu doonaba jooga inaad u kala heelisood shacabka Samaroonka iyo Isaaqa aad ka wada dhigto dad dagaalamaya. Dee cay iminka madaxweyne cay, madaxweyne ku-xigeen cay, ku meel xumeeye cay, ku lacag wada cuna cay, waan ku ogol lahay oo puudaada aad baan ugu daawanaa, laakiin shacabkan aad kala garanayn intaas ka daawalaal ma fahanti. Anu guri baan iska joogaa, lacag dowlad ma cuno, lacag hay'adad ma cuno, ganacsataan iska ahay, ma doonayo laakiin in la caayo qof kalena caayo ma rabo, maad fahanti.
Sax.
Cashuurta lagaa qaadaa laiga qaadaa, hooyooyinka cashuurta laga qaadaa laiga qaadaa, guryaha lanaga cashuuraa, lagaa cashuuraa, annaga lanaga cashuuraa. Mishaarkana waxa u dhacdaa dadka ciidamada iyo maxaan ku dhahaa dowladunba u dhacdaa. Intaa dowladdu mishaar siiso shacabku ma siin karaan. Dowladnimaduna iyo nabadgelyada dadkaa ku nool, laakiin keliya qandhuufta aad noogu wad horta qandhuuftaada waan ka helaa moogta. Anugu inaan magaca baan kugu soo bixinayaa, qandhuuf ku xoreeya tolkii.
Marka inaad aad baad u mahadsantahay, Nimco. Hal qodob waan kaaga garnaqayaa oo waxaan ku mataqaanaa garowshiyaan kugu siinaya. Walaalkayow, nacamti haysu kaya darin dad aan nacamti cadiifad idiin hayn oo aan xumaan kaleba idiin hayn oo annaga laftiga iska cashuur bixiya ah oo beelaha Isaaquun ka soo jeeda baanu nahay. Nacamti haysu kaya wada darin, cidda doonta ee sistamkan iyo qaybta ka ah waad dhaliili kartaa.
Ay, qof walaal eeg.
Birta Taa garowshiyaan kaa siinayaa, sharaf baad leedihiin, adeer.
والعيد ترى الصباح wanaagsan، صباح الخير.
Sabaax alfuul inadeer, sabaax aldacmiya, soo dhawow inadeer.
العافية. Saaka maxaa cusub? Saaka garnaqsi waan maqlayaa, saaka garnaqsi waan maqlayaa, garnaqsi.
Haa, anaa kuu sheegi, gabadhan la hadlaya dee gabdhahana si gaaran ula hadlaa, maogtahay gabadha.
Laakiin gabdhaha gabdhuun baa la hadlay, maxaa khaldan?
Haa, may, gabdhaha markii ani su-aal weydiiya si gaaraan ula hadlaayo, oo walaashay oo kale waan xurmay ugu mudan tahay hadal qallafsan gabdhaha in ku dayo ma doono.
Laakiin ciiltiro gabadha waxaad u yar sheegtaad ka tiraahdaa inamadiina iyagoona caaya waxaan kule qolalka naga soo balloqday, wiilashaana usoo sheeg dheh, annaguna noo sheegna, wiilashiinana bal usoo sheeg, sida Yaasin Indhoo kale, sida bahalkii Amiir oo kale, inamadaa bal usoo sheego reerka shacabka gadabursada caydaane aad xafaja habeen dharaar ku leedihiin, bal iyagana ka daadheh gabadhaas.
Okay.
Salaama, salaama.
Waa si fiican, Nimcoy. Horta hal qodob baan kuu sheegi. Wixii dumara idinka isweydiiyey.
Waan uga jawaabaya.
Su-aasha waan uga jawaabayaa. Qof dib jiro meel joogo oo cabsan, qof reer Sheekh Isxaaqa waxba u qaban.
Hayo.
Qof dib jiro meel joogo Samaroon oo meel ka xaytamayana anugu ma qaban karo. Ma fahamtid?
Maya, ma ciiltira dib jir maaha inaadeen qof dib jiro meel jooga baa.
Maya. Maya. Anuu ciltire kuma odhan dee ay afqaadi.
Ciiltira ayaad garnaqsi ula timidla waad nacaydaa marka ciiltira isagu dee.
Dacwadaad noo gudbinay, dacwadaad noo dhiibaysay, ganaqsiga kala saar.
Madaxee garnaqsi baa adigu u timid de saak halkan waxaad waad nacaydaa shacabka inaad caydaa, cashuur bixiyaan ahay anugu khalad malihi baad lahay, laakiin adigu waxaad u sheegtay wiilashiina habeenay dharaar naga soo furta, anagu waxma cayne, inankana wax caayana maanu arag, kuwaaga maanu arag caytama, kuwaaga caytama xabadee laba maaha, xitaa waxaad u tagtaa bahalkii kan Mawliid, kan Mawliida Farsiiska jooga, Mawliidna laftigiisa uu caytamaa, Safiyatus muu caayaa, wuxuu caayaa hablaha Gadabursoo dhan buu caayaa. Kuwaasuba horta iyaga usoo sheeg, markaas anaga nagu soo noqon doontaa inaad gabadha saaqay.
Horta waa cidda wax uma sheegay, gaangida jooji. Safaystusmana waa inan, aniguna inan baan ahay. Qofka inantaa caaya anigana way caayaya, ma fahamtid?
Maxay jooji baa tahay inaad
Walaalo, Safeetusma baan kuri waa inan.
u socod Kelmadaad iga tiri maxay jooji baa tiri?
Dee hadalka gaangidaa jooji yaa khasabkeed marinayso.
Bal eeg Gabarka furka adigaa tuuray, ma arkaysa? Marka hore cay baad u timid meesha, ma arkaysa?
Maya.
Adigaa bilaabay.
Adigu dadka
Gaangi waxaas gaangi maahine inaade halka waxaad u timid garnaqsi indho la'aan ah, inaad annagana tirado waad nacaydaa, kuwiinana inaad tirado gaangi baad leedihi gaangi.
Dee war baan isku haynana dhegeyso, nacay baan kulahayn ba imika, nacay baan kulahayn, naga fadhiisa inaadan mala hadal aniga.
Maya, xitaa waxaa tiri naanays waan u bixinayaa, kuwiina naanays waa u bixina, anaguna sakhraaminta halkaa jooga ee ciid faraha badan.
Usoo bixiya, usoo bixiya Walaal, usoo bixiya buurka maad gelgeli ma hadlaa walaalo? Ay khasbi dhulka inaan kula hadla ma raba dee walaale, qofku markuu dawo.
Inankayga aniguna ma ogolina hablo la hadla, anagu wiilasheeda habluhu lama hadla.
Waa la hadlaya, isagay dhegeysanaya, buurka gal.
Maya, de waa khalad inuu ku dhegeysto, uu kaa xishooday, laakiin markaa Hablahan kalena inay gadaburshihiin ma garanay ku ag fadhiya, laakiin inankayga hablaha lama hadlo.
Isaga haa wada hadlaynaa.
Lama hadlo, waa mamnuuc.
Annaga kuweegana waa lala hadlaa, kuwana waa lala hadlayaa.
Annagu gada guursi baan nahay. Gabadhaasi inankaa si fiican bay ula hadlaysay, wax xumaanana kumay.
Maya, waa khalad inaad ayaane Inanta inagu jawaabtaan bahayd, waayo iyagu wiilashooda anigu lama hadlo.
Meesha mabay olinba. Inaan meesha waa mabay olinba, inantaas su'aala inanka weydiinaysa manay caayin.
Maya, magac baan kuu bixinayaa bay leed, maad maqlin ayaan?
Anuunba kula hadlaa walaashay, gabadhaasi xumaan kumay hadlaynin meeshana annaga jawaab.
Stop, ayaanay jooji inaadeen. Meesha waxay tiri gabadhu inankaa magac baan kuu bixinaya, waxaan kuu bixinayaa bay tiri. Tolkii qandhuf ku xoreeye, tolkii qandhuf ku xoreeya ka joogta ayaan marka shaalahay gabadhu.
Hadda waa taagnaydba markay kulahayd, adigaaba la hadlayay.
Dee adigu markaa maxaad u hadli weyday in aanu hadlo soo
Marka adaaba la hadlaya, maxaan kula hadlaa anu adigoo la hadlaya ereygaa tidhi inantu hortaa may odhan.
Maya, anigoo la hadal bay anigu
May odhan, markaad la hadlaysay kugu tidhi.
No, ayaanay inaadeen ayaan gabadh samaroon oo dhiig samaroon ku jira dad tahay, inankaa inanta umaad fasaxdeenba.
Waayo?
Waa iyaguba inamadooda hablaheena lama hadlaan, ma fahan? Marka inantaa Nimco waxaa leen inaadeen Nimco inankaygu
Inantaasi inanka may caayin markii hore.
Bal ayaane muudka gal muudka gal ayaane.
Markaad timid bay ereygaa
Inankaygu cid qandhuuf kuma xoreeyo inaadeen, waa gaf iyo waad caytamaysaa, qandhuufaad ku xoreysaa tolkii qandhuuf ku xoreeya. Orod orod, afarta sakhraana ilmaadeerada ee qolalka soo ballaqda ee hablaha yaga caaya, ee waxaan ku leeyahay Hodan Cabdiraxmaan caaya, ee Tusmo caaya, ee waxaan ku leeyahay waxay dhaafaana jirin.
Qadar Cabdiraxmaan dadka udaysan baa meeshaa keenin.
Inaadan way caayaan oo
Ma raacsano, uqdad ma hayaane.
Inaadan kuwiina malaha ayadooda ma aragti malaha, anigu maanu arag ninkiina inankayagu inima caayo, beenaley baa tahay Nimcoy inankan
Aniga ma la hadlaa, uqdad baa ku dishay.
Adiga uqdad ku disho usoo koray halkan.
Wallaahi Inaan uqdad yahayn iyo bilaahi talaayda.
Isaga deg meesha. Ka Deg inaadeer meesha, ka deg inaadeer, iskaga dego meesha. Adigu inaad timaado waa khalad. Goodbye inaadeer. Waxaan ka xumay hablaha Gadaburshiya ku dhagaysanayay ee inankan intaad lahayd qandhufka xoreeyaa tahay, anigana inaad tiraahdo gaangi baad leedahay, aabbaha iyo gaangidaada iyo yuhuudi aad haydeed iyo Talyaanowgaad ka dhiibtay was.
Waan salaamaya adii hablaha iyagaba inaadeer, wallahi waad ku saxsan tahay, boqod ka tuurtay naagta meesha baastarada lagu
Soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaglad. Iyada aawadeed baan usoo kacay.
Waa citiro inaadeer, waxaan Ilaahay waxaan kaaga dardaarayaa inaad naagu jawaabto, please. Dumarka naag
Bal in yar dhegeysta, in yar bay dhegeysan karaysaa idinkoo iga raalliya.
Ama inankaa waa ku ogolahay, wiilka wiilka la hadlo, laakiin gabdhaha gabdhaha.
Walaal, horta i dhegeyso, adiguna walaashoo kalaatay i dhegeyso.
Anu kulama hadla, inan baa halkaa kula hadlay, kaabaa kula hadlay, halkaa kuu fadhiya.
Dee maya, anigu labadiinaan doonayaba inaan hadal keliya idi yidhaahdad yara dhegeysataan.
Ay, aniga ila hadal, anuu ragga lama hadlay, wiil baa halkaa noo joogo, waa kaa laandheeraha la hadal meesha.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
I dhegeyso walaal, hablahan aad leedahay waa lacayaana, waa hablo sharaf leh, Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusmo labaduba waa hablo sharaf leh, soo maad garan. Qof wax caayaana waa qof sakhraana oo dee maxay dhahay drop Awdal marka horeba ka dhacsa nolosha, kaasna qabiil laguma tiriyo. Samaroon hadday tahay iyo Isaaq hadday tahay, waxa weeye dadka wixii maxay dhahdaaye akademiya ee dee sharaf leh ayaa lagu qiimeyn karaa reeraha. Waa reero sharaf leh labaduba. Samaroonna sharaf baa noo haynaa, cis iyo karaamaa noo haynaa, soomaad garan. Sakhraankooda caytama anagu muraad kama lihin. Qofka qadiyad ka hadlaya, si caadiya u hadlayana, sharaf buu leeyahay dee, waa caadi, wuu hadlayaa qadiyadiisa iyo wax walbuu ka doodi karaa, soomaad garan. Markaa walaal heedhee, adigu ha noo qaban sakhraan dee inan wax yiri.
Asalkayga waxa khaladood habar soo kala toostay, maxay kasoo doonaysaa ciil tire ha ku ekaatay.
Maybe adiga laftarkaagu dee Adiga laftarkaaga inantaa waa la hadlaya.
Janna gashay adigu ninkaa. Ragga lama hadalno.
Dhegeyso, ayaan baa inantaa kalaaba ku lahayd hadeer cidna may caayeen, Samaroone may caayeen, adu maxaad ka rabtaa marka? Adigu inaad kululaato maaha.
Inaadan aniga ila hadlin. Ninkaa la hadal. Aniga Axmed waa ila hadlin, ninkaa la hadal, la hadal ninkaa.
Oo walaal, walaashay baa tahay, anuu xumaan kulugula hadli maayo dee.
Axmed oo ku soco inaad dhamayso, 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 dhamayso.
Dee markaa anigu waxaan leeyahay dad waaweyn baa tihiin, ceeb weeyaan inaad reeraha iyo colaad iyo cuqdad iyo waxaa dee haadhaa dadka dhex gelisaan, soomaad garan. Maxaa iska maagaysaan? Hablaa tihiin, walaalaa tihiin, hebel baa anaga dumarkeega maaga, hebel baa dumar laa qof daroob awdaa dumarka maaga. Dumarku maagba may leeyihiin meel kastay joogaanba.
Okay, Axmedow, inaad waxaan kula mataqaanaa horta soo dhowow.
Haye, wandhawa.
Waa dumarku horta sharaf bay naga mudan yihiin, hadday qalloocan tahay, hadday saxan tahay, intaba anaga sharaf bay naga mudan yihiin. Gabdhaha reer Shaxi Saxaaqna anaga sharaf bay naga mudan yihiin oo qiimeyn agteeda ku leeyihiin. Hadday caytanto oo aniga ay caydo oo dusha igaga meydhato, xataa kelmad lama odhanayo. Waxaan kula mataqaanaa waa dumar wey tegada bulshada waxay doonta fiican, waxba weydiin mayno, waa dumarkeennii wey. Innagaa kala qabsanayna, inagunbaa waxaan kula mataqaanaa hawshaasi waxaan kula mataqaanaa inagunbaa dul qaadanay, dulqaadkeeda innagaa iskale. Dhib mala iyo dumar hadday dumar yihiin, dumar way ku wada hadli karaan, dhibaato ma lahan taas. Hadalkoo socda bay soo galeen, waxaan uga aamusay wax kale maahayn, kuwana qadarin baan siinaya. Iyadana waxaan kula mataqaanaa dumarku sibay isu afyaqaanaan, maadaama ninka ragga iyo raggu ay aada isu afyaqaanaan, dumarkuna sibay isu afyaqaanaan. Marka luuqada innaga inaga duwan oo gaaraba iyagu leeyihiin. Waxyaaba inagu aynaan tabashe ka keenin ama aynaan wax ka keenin bay iyagu wax ka keeni karaan. Waxyaaba inagu aynaan waxba u arki karin bay iyagu meelo kale ka eegayaan. Marka hadalla inagu aynaan tirin karin bay iyagu meelo kale ka tirinayaan. Taasi waa taa wey saan uga aamusay iyo ujeedkan uga aamusay waxaan kula mataqaan taa weeyaan.
Waa garta.
Annaga maadaama aan rag nahay, dumarku marka ay ku doobinayaan ee meesha ka hadlayaan, dumar uuna hala hadlaan. Anu inta badan gabadh ii soo korta waxaa dhacda iyadoo ii soo koran oo ay caayaan oo aflagaadeen, markay dhamaysto ku dhahdo, "Ma dhamaystay?" "Haa." "Haddaba hoos iiga deg walaal," oo anugu hoos u dhigo. Lan anigoo ka dibqaday.
Waa garta.
Haa, waan ogahay markaa in aan haddaan la doodo aniga mar walba layga gar helayo, haddaan la murmo in aniga layga gar helayo, haddii aan aflagaadeeyo in aniga layga gar helayo. Mar kastana sharaf bay nagu leeyihiin oo qiimay nagu leeyihiin dumarka waxaan ku mataqaana Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Taasi waa taa wey. Anu inta badan qolkayga waxaan ka duuliyaa oo aan ka hadlaa waa dood siyaasadeed. Doodaha siyaasadeed aan ka hadlo ee aan waxaan ku mataqaana soo jeediyo, rag Isaaqa bay la saarnaa caawar waa la dhegeysanaya. Inta badan waxaan ka hadlaa waa dood siyaasadeed. Doodaha siyaasadeedna inta badan waxaan soo qabtaa waxa weeye ragga saaxiibul caqliga ah ee beesha Isaaq ka soo jeeda, ee caqliga u saaxiibka ah, ee fahamka leh, ee garashada leh. Jirrida ma soo qabto, kuwa baanhoofyada dhex jiifa ee meelaha ka dawarsada ma soo qabto, kuwa liitaha ee caqligoodu liita ma soo qabto, kuwa ducafada ah ma soo qabto, kuwa waxaan kula mataqaana aan doodi karin ama waxaan kula mataqaana caqli iyo cilmi midnaba aan ku doodi karin ma soo qabto. Inta badan waxaan ka hadlaa mataqaana waxaan mar walba raadiyaa qof Isaaqa oo caqli fiican iyo damiir fiican ku jiro, si aan waxaan kula mataqaanaa aniga laftigaygu haddii uu garowshiye leeyahay aan waxaan kula mataqaanaa dee aan waxaan kula mataqaanaa garowshihiisa gacanta uga saaro. Arrimo fara badan oo iyo dood siyaasadeed oo fara badan baa meesha yaalla. Adiguna kulley dee waxaan u malinayaa inaad meeshana dhex joogto, waxaan kula mataqaanaa kana warhayso, mise waad ku cusub tahay meesha?
Maya, waan ku dhegdhegaystaa. Ma ka baxday hadalka?
Haa.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caadi, horta anigu waan ku arkay adigoo hadlaya in badan, ma garanaysaa?
Sax.
Hadalkaaguna wuxuu u badan yahay reerka Samaroon layaho kicin aad kicinayso, ma garanaysaa inaad?
Sax.
Ka kaca walba waa layna haystaa, halkanay wax ka jiraan, halkanay kicin aada ayuunbaan anigu mar walba kaa dareemaa, soomaad garan? May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan ku maqlayaa.
Haddii kicintaas, walaalow, adna adiga le si akaademi keliya aan u doodaa oo qof caqlilaan la doodaa, bal maanta Somaliland Samaroon reerihii aasaasay bay ka mid ahaayeen, soomaad garan? Maxaa yidhaahdaaye, in yaroo intaa leegoo xumaana weli kamay arag. Waxa aad u kiciso ee Somaliland bulsho weeyaan wada degan oo lix gobola, sababtaad u kicisaa maxay tahay Samaroon? Su-aashaadaan ku weydiiyo horta maad iga warrami kartaa?
Haa, muurka gal, si fiican u dhegeyso. Dadka ay soo qaban waan soo qabanayaa, qofkaan soo qabtay, dadka ay soo qabanaya.
Horta aan yara dhamaysta, laakiin de waa su-aashaydii koowaad baan ku weydiiyey.
Okay, waa yahay.
Waayahay, sidaa doontaba u kici. Samaroon reerka la yidhaahdaa horta beelaha Somaliland dee maxaa idhahdaaye leh ee aasaasay ee dee mulkiilaha ka ah ayay horta ka mid yihiin, soomaad garan? Ilaa 91-kii, 93-kii, dhowrkii jeer ee madaxweyne heedhe isbedelka heedhe madaxweyneyaasha la dooranayeyba iyagaa lambarwo lahaayoo wax dooranayey. Mar walbana waxay lahaayeen ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, soomaad garan? 8 sannadood dalka way haysteen aan cidi heedhe u daba fadhii, cid aanay uga daba fadhiisanayn iyagu ku doobiyeyeen. Inta kaloo dhanna madaxweyne ku-xigeen bay lahaayeen. Hay-adaha dawliga ah dhammaan, jamiicu dawaayir alxukuumiya, heedhe waa ka buuxaalo, waa ka tirsan yihin. Haddii aad odhan doonto saami baa naga maqan, maxaa idhahday, horta taasaan kaa leeyo wax allaaliyo de wax kaa maqan hadday jiraan xitaa de adigoon cid kicinayn ayaa si loo soo bandhigaa war halkaas iyo sidaa iyo sidaa. Midda labaad, beesha Isaaq layaaho, walaalow, iyo Samaroon horta de waa dad diroo wada dhashay oo marka qabiil ahaanba loo eego Isaaq de Ilaahay baa badiyey oo Samaroon way ka badanta. Marka wax la qaybsanayo dee Isaaq iyo Samaroon miyay caqligal noqon karaan? Wax isleeg ha helaan caqliga ilaa.